Xubin jirkaaga ka mid ah oo markii wasaqowdo isla markii isla markii nadiif ay
Markay wasaqowdo nadiif bay noqotaa. Taasi waxaan dhihi karaa oo xubnahayga ka mid ah coronavirus waa.
Coronavirus ma?
Waa coronavirus. Cudurkaasna ha laga fogeeyo. Waa coronavirus, cudurkaasna ha laga fogeeyo. Laakiin hal mid baan ogolaanayaa, taas midda oo qalbiga baarayso waa naag. Naagna waa waran, waranna wuxuu galayaa qalbiga.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Muuse, YouTube-ka naga daawanayso waa Muuse Ismaaciil. Fadlan haddaa YouTube channelka ku cusub tahay taa daawashadaadii kuwaad, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe-ta nagu caawiso, gabayaakana aa furato. Maanta waxaan soo dhex galnay dadweynaha Muqdisho. Waxaan weydiin doonaa su'aalo, bal waxaan arki doonaa siday uga falceliyaan. Daawasho wanaagsan. Calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Magacaaga?
Saalax Maxamed.
Ku soo dhawo channelka Muuse Ismaaciil.
Waa ku dhow, walaal khaali.
Su-aasha maanta ku weydiinaa diyaar amlena?
Haa.
Su-aashaa ku weydiinaya waxay ku dhehaysaa sidatan: waxaad inoo sheegtaa xubin jirkaaga ka mid ah oo isla markii markay wasaqoodo nadiif noqoto.
Xubin jirkeyga ka mid ah oo isla markii markay wasaqowdo nadiif noqoto waxaa weeyaan xubinta dareenka.
Xubinta dareenka?
Haa, xubinta dareenka ama xubinta ragga ee taranka.
Calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Magacaaga?
Magacayga Aadam Cismaan baa la yidhaahdaa.
Kusoo dhawo channelka Muuse Ismaaciil.
Aad iyo aad waan ku dhowahay, dhammaan asxaabta meel walba joogaan waa idin salaamaya.
Su-aasha maanta ku weydiinaa diyaar amlena?
Diyaar waa, diyaar saaxib.
Su-aashaa ku weydiinaya waxay ku dhehaysaa sidatan: waxaad inoo sheegtaa xubin jirkaaga ka mid ah oo markay wasaq noqoto isla markii nadiif noqoto.
Wallaahi su-aashaas haddii saas noqoto, markaa naag horta oo isticmaalaysa camal.
Naag isticmaalaysa.
Aa, oo qalabka ku jiro.
Qalab.
Wasaq waaye, ma fahanti? Laakiin markii laga soo dhex saaro nadiifay noqone.
Isla markii.
Isla markii yaa nadiifay noqone.
Calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga?
محمد عمر أبوكر.
Kusoo dhawo channelka Muuse Ismaaciil.
Waan dhawaa, saaxiib sare.
Su-aasha maanta ku weydiinaa diyaar amlena?
Haa, diyaar ahay.
Su-aashaa ku weydiinaya waxay ku dhehaysaa sidatan: waxaad inoo sheegtaa xubin jirkaaga ka mid ah oo markay wasaqowdo isla markii nadiif noqoto.
Bidaarta waaye. Madaxa, madaxa.
Okay.
Ku celi, ku celi.
Xubin jirkaaga ka mid ah oo markay wasaqowdo isla markii nadiif noqoto.
Xawadka waaye, meel walba waaye.
Meel walba miya?
Haa, wejigeeya.
Salaam raxmat.
Magacaaga?
Cabdiqaadir Cabdiraxmaan.
Kusoo dhawo channelka Muuse Ismaaciil.
Waa dhawaa, walaal.
Su-aasha maanta ku weydiinaa diyaar amlena?
Diyaaran waa.
Su-aashaa ku weydiinaya waxay ku dhehaysaa sidatan: waxaad inoo sheegtaa xubin jirkaaga ka mid ah oo markay wasaqowdo isla markii nadiif noqoto.
Wallaahi waa wejiga, waa wejiga.
Okay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay: waxaad inoo sheegtaa wax markii wax lagu daro gaabta, markii wax laga dhimana dheeraada.
Wax markii wax lagu dara Waa Haye.
Aa. wuu gaabtaa. Micnaha markii wax laga dhimana wuu dheeraadaa. Noo sheeg.
Oo markii wax laga dhiman oo dheeraadaa, grigo. Garka, garka.
Okay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay: waxaad inoo sheegtaa islaan ayaa waxay wadatay afar carruur ah. Laba waxay dhahday ninkeygaa dhalay, labana waxay dhahday walaalaan ahnay. Haddana afartoodu waa walaalo. Sidee walaalo ku noqdeen?
Laba waxay dhaheen ninkeygaa dhalay.
Labana walaalaan ahnay.
Ee waa isku
Afartooduna waa walaalo. Sidee walaalo ku noqdeen?
Ee waa isku hooyo isku aabbo, ee kulligood hal aabbo isku wada dhalay.
Kulligood isku hooyo isku aab miya? Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga?
Axmed Cabdullaahi.
Kusoo dhawo channelka Muuse Ismaaciil.
Ku dhawo, ku dhawo.
Su-aasha maanta ku weydiinaya diyaar amlena?
Diyaar waa ahaa.
Su-aasha ku weydiinaya waxay ku dhahaysaa sidatan: waxaad inoo sheegtaa xubin jirkaaga ka mid ah oo markay wasaqowdo isla markii nadiif noqoto.
Waxaa waaye indhaha, waa indhaha.
Okay. Calaykum.
Aro calaykum salaam, brotherki.
Magacaaga?
Diiwaan Xuseen Maxamuud.
Kusoo dhawo channelka Muuse Ismaaciil.
Oo ku dhawaa, saaxiib.
Su-aasha maanta ku weydiinaya diyaar amlena?
Haa.
Su-aasha ku weydiinaya waxay ku dhahaysaa sidatan: waxaad inoo sheegtaa xubin jirkaaga ka mid ah oo markay wasaqowdo isla markii nadiif noqoto.
Carabka waa, brother.
Su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay: waxaad inoo sheegtaa wax markii wax laga dhimo dheeraada, markii wax lagu darana gaabto.
Godka waa, brother.
Waa mahadsantahay.
Anaa mudan.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Magacaaga?
Sharmaaka.
Kusoo dhawo channelka Muuse Ismaaciil.
Waa ku dhawaa.
Su-aasha maanta ku weydiinaya diyaar amlena?
Diyaaran waay.
Su-aasha ku weydiinaya waxay ku dhahaysaa sidatan: waxaad inoo sheegtaa xubin jirkaaga ka mid ah oo isla markii markay wasaqowdo nadiif noqoto.
Bidaarta.
Bidaarta.
Carabka waa carabka.
Okay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay: islaan ayaa waxay wadatay afar carruura. Laba waxay dhahday waxaa dhalay ninkayga, labana walaalaan ahnay.
Haddana afartoodu waa walaalo. Sidee walaalo ku noqdeen?
Ku celi.
Islaan ayaa waxay wadatay afar carruura. Waxay dhahday laba waxaa dhalay ninkeyga, labana walaalaan ahnay. Afartooduna waa walaalo. Sidee walaalo ku noqdeen?
Labadii iyada ninkeeda dhalamaane, labada kale ninkan walaalkiisaa dhalay. Ninkan kooda hore ninka iyada walaalkeeda maaragta. Su-aasha wanaagsan.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Magacaaga?
Ismaaciil Xuseen.
Ku soo dhawo channelka Muuse Ismaaciil.
Aad ugu dhawaa, insha Allah, aad ugu dhawaa, bro.
Su-aasha maataa ku weydiinaa, diyaar waato amlena?
Ha, diyaar u ahaa.
Su-aashaa ku weydiinaa waxay ku dhehaysaa sidatan: waxaad inoo sheegtaa, gabar ayaa waxay wadatay afar carruura. Laba waxay dhahday ninkeygaa dhalay, labana walaalaan ahnay. Afartooduna waa walaalo. Sidee walaalo ku noqdeen?
Waxay ku noqdeen gabadha horta ninkeeda, horta gabadha naagta horta naagay ahayd. Marka naagta gabadha ninka furay, gabadha ninka furay aa wuxuu guursaday naagaa la furay, gabadha ninkeeda guursaday.
Naagaa la furay.
Gabadha ninkeeda guursaday, gabadha ninkii qaba guursaday.
Naagaa la furay.
Gabadha Ninkii qaba guursaday.
ninka qabaa.
Waxay u dhashay laba cunug u dhashay.
Laba cunug waa u dhashay.
Laba cunug u dhashay, ninkeeda guursaday, laba cunug u dhashay. Taas gooni waaye. Aabbaheeda aadna guursaday, naagti la furo aabbaheeda guursaday, gabadha naagti la furo aabbaheeda guursaday, laba cunug haddana u dhashay. Afartoodana hal naag isku dhashay. Saasay waa ku noqday saas ilaahay.
Okay, waa mahadsantahay.
Aad waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Magacaaga?
Askari Yuusuf Cabdulaahi.
Kusoo dhawo channelka Muuse Ismaaciil.
Waa dhow, waa dhow.
Su-aasha maanta ku weydiinaa, diyaar waato amlena?
Nacam.
Su-aashaa ku weydiinaa waxay ku dhehaysaa sidatan: waxaad inoo sheegtaa xubin jirkaaga ka mid ah oo markay wasaqowdo isla markii nadiif noqoto.
Carabka waa carabka, carabka.
Okay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, gabar ayaa waxay wadatay afar carruura. Laba waxay dhahday ninkaygaa dhalay, labana waxay dhahday walaalaan ahnay. Haddana afartoodu waa walaalo. Sidee walaalo ku noqdeen?
Isku hooyo waay.
Isku hooyo waay. Naga dabageey micnaa see isku hooyo ku noqdeen.
Afarna walaalo waa dhahday, afarna waa isla dhashteen, isku ma isla dhalan waaynan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Magacaaga?
Fuaad Abuukar Maxamuud.
Ku soo dhawo channelka Muuse Ismaaciil.
Waan ku dhawaa, walaalo.
Su-aashaa ku weydiinaa, diyaar waa tamlena?
Si fiican.
Su-aashaa ku weydiinaa waxay ku dhahaysaa sidatan: waxaad inoo sheegtaa, gabar ayaa waxay wadatay afar carruur. Laba waxay dhahday ninkaygaa dhalay, labana walaalaan ahnay. Haddana afartoodu waa walaalo. Sidee walaalo ku noqdeen?
Gabadha kow ninkii guursaday laba cunug u dhashay. Kadib wuu furay, hooyadeedu guursaday, laba kale u dhashay habarta. Afarta sidii ay walaalo ku yihiin, macnaha hal aabbaa wada dhala, laakiin laba ayaday la dhalatay, laba waxaa waaye labana ayadaa dhashay, afarta waa walaalo.
Waa mahadsantahay.
وعليكم السلام ورحمة.
Magacaaga?
Ma Daahir.
Ku soo dhawo channelka Muuse Ismaaciil.
Waa dhowahay, saaxib.
Su-aasha maanta ku weydiinaa, diyaar waa amlena?
Diyaar.
Su-aashaa ku weydiinaa waxay ku dhahaysaa sidatan: waxaad inoo sheegtaa xubin jirkaaga ka mid ah oo markay wasaqowday isla markii nadiif noqotay.
Iskeed. Carabka weeye.
Carabka weeye. Okay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad inoo sheegtaa dheeraada. Markii wax lagu daro woo gaabtaa, markii wax laga dhiman woo dheeraadaa.
Waa godka.
Waa mahadsantahay.
Ee adaa mudan.
Calaykum asalaam.
Magacaaga?
Waliid.
Soo dhowow channelka Muuse Ismaaciil.
Maanta run ahaantii waxaan jeclahay xeebtan Liido inaan ka soo qayb galo anigoo wado ereyo farmacaan oon ku soo dhaweynayo kooxda oo hadda isoo dhaweynayso.
Su-aasha maanta ku weydiinaya, diyaar waa amlena?
Maasha Allah, aad iyo aad su'aalo oo qalbiga dhisayaan jawaab ayaan u hayaa.
Okay, su-aashaa ku weydiinaya waxay ku dhahaysaa sidatan: waxaad inoo sheegtaa xubin jirkaaga ka mid ah oo markii wasaqowdo nadiifay noqotaa isla markii.
Markay wasaqowdo Nadiif bay noqotaa.
isla markii nadiif ay noqotaa.
Taasi waxaan dhihi karaa oo xubnahayga ka mid ah coronavirus waay.
Coronavirus.
Waa coronavirus. Cudurkaasna ha laga fogeeyo. Waa coronavirus, cudurkaasna ha laga fogeeyo. Laakiin hal mid baan ogolaanayaa, taas midda oo qalbiga baarayso waa naag. Naagna waa waran, waranna wuxuu galayaa qalbiga.